Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in micnaha horta cudurka sokorta ah in ay daawo leedahay. Alxamdu ashkur bilcaalamiin. Aniga fikraddaas ma qabin, laakiin hadda alxamdulilah ashkur bilcaalamiin, aad iyo aad micnaha sokorteeda aad normaal waa, micnaha waa sokor meesha waa ka baxday, alxamdulilah. Micnaha ani laakiin taas ma qabin, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Ilaah ka sokow micnaha Naafic micnaha ayagaa igu dadaalay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Nuur Cismaan, alxamdulilah ashkur bilcaalamiin, waxaan la daala dhacaya micnaha cudurka macaanka. Alxamdulilah, ma umalayn jirin inay daawo oo qaluus ah inay leedahay. Marka alxamdu ashkur bilcaalamiin, yar oo macnaha dhiigga macnaha sokorta iga jakami jiray oo xaafadeeda degan oo saaxiib aan nahay, farmashiya joogo, Mustaf, ayaa macnaha maalin igu soo isku soo hadal qaadnay, ayaa yiri macnaha isbitaal Naafac ayaa jiro, anaan ku wada ku geynayo. Macnaha waa aamini waabis, waa soo raacay ila nin oo sokor haysaan ahaa. Alxamdu ashkur bilcaalamiin, markaan imid si fiicana laygu soo dhaweeyey, alxamdulilah. Ilaah baa horta daawo iyo wax walba bixiyo. Macnaha aad iyo aad aan macnaha uu lay soo dhaweeyey, macnaha daawooyinkii iyo raashiinkii, macnaha sida habkii aan u qaadan lahaa warqad oo buuxda ayaa laysiiyo qoran. Daawooyinkii macnaha sidii ayagana laygu talagalay ayaan u qaatay. Raashiinkina macnaha sidii macnaha habkii loogu talagalay, wixii dhaaf ka tag lay dhahayna waa dhaafay, wixii macnaha intaana qaadan kartaa lay dhahayna waa qaatay. Sidii macnaha ay ii siiyeen ayaan u fuliyey. Muddo adiga ilaa iyo 3 bilood ayaan isla shaqaynaynay. Doctorka sidoo i faray oo i dhahay ila shaqeey, sokorta anaa meel saaraay. Alxamdu ashkur bilcaalamiin, Ilaah baa ku darbay. Macnaha hadda waxaan macnaha aan markii ugu dambeysay 3 bilood aan soo dhammaystay aan imid, wuxuu yidhi doctorka markii checking laygu sameeyey, sokor oo caadi ah, bakeeri sokor ayaa lay qasay, ayaa lay siiyey. Macnaha alxamdulilah, 2 saacadood kadib macnaha checking aan galay, haddana checking aan laygu sameeyey. Alxamdu ashkur bilcaalamiin. Hadda macnaha bulshada dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in macnaha horta cudurka sokorta ah in ay daawo leedahay. Alxamdu ashkur bilcaalamiin. Aniga fikraddaas ma qabin, laakiin hadda alxamdulilah ashkur bilcaalamiin, aad iyo aad macnaha sokorteeda aad normaal waa, macnaha waa sokor meesha waa ka baxday, alxamdulilah. Macnaha ani laakiin taas ma qabin, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Ilaah ka sokow micnaha Naafic macnaha ayagaa igu dadaalay, Doctor Cabdicasiis doctorkayga ahay, maasha Allah. Alxamdu ashkur bilcaalamiin. Hadda waxaan idin dadweynaha ugu baaqayaa, haddii micnaha ay dad sokorta la daala dhacayaan ay jiraan, in micnaha ay la soo xiriiraan isbitaalka Naafic oo micnaha uu ku yaalo micnaha shaqaalaha kasoo horjeedka Ugbaad Mall. Saasaan idin sheegayaa insha Allah. Alxamdu ashkur bilcaalamiin, Ilaah baa mahadle. Aniga hadda caadi sokor caadi aanu arkay lee qasay aan cabay, sokorteyda normaal waaye, alxamdulilah ashkur bilcaalamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.